Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa VOS Somali TV ama Voice Somali TV. Waa barnaamijkiisa awoodsiinta naafada oo toddobaad walba, maalin walba oo Isniina aad ka daawataan VOS Somali TV. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonnaa ciyaarta Goalball League oo ciyaar ay ciyaaraan dadka aragga naafada ka ah ayaa waxaa lagu bilaabay toddobaad ka hor garoonkan, iyadoo sannadkii lixaad ee ciyaarahaasi ay qabtaan dhallinyarada aragga naafada ka ah. Ciyaarta ugu dambayda ee tartankan ayaa waxaa isugu soo beegmay kooxaha FC Golden Boy iyo Holwadaag. Ciyaartan ayaa waxaa lagu bilaabay ilaa iyo siddeed kooxood, iyadoo ciyaarta kama dambaysta ee maanta FC Golden Boy iyo Holwadaag ay isku wajaheen ay ku soo dhammaatay 10-8 oo ay guusha ku raacday kooxda FC Holwadaag. Holwadaag ayaa sannadkii lixaad koobkan si toos ah u noqday ku guulaystayaasha ee koobkani. Ciyaarta markii soo idlaatay kadib ayaa waxaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey madaxda isboortiga kubadda cagta, ugu horeeya gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir Saacid, isagoo sheegay in dhallinyaradan aragga naafada ka ay ku soo bandhigeen wax lala tacjabo, isla mar ahaantana ay mudan yihiin dhiirigelin. Uuna sheegay ka maamul gobol ahaan ee ciyaaraha ayna garab taagan yihiin dhallinyaradani, isagoo sheegay in walaalaha Soomaaliyeed si guud oo ugu baaqayo in ay garab istaagaan dhallinyaradani. Waxaana hadallada Saacid ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn aadaan u salaamaa Voice of Somalia. Walaalkay waxaan leeyahay aad iyo aadaan u mahadsan tahay, sharafay ii tahay inaan TV-gan kaala soo muuqdo. Anoo ka faa'iidaysanayo fursadda caawa, waxaa meeshaan ka dhacday dhacdo aad u weyn, dhacdadaasoo maaragta aad iyo aad u qiimo badneed. Barbaarta aragga la'aa meeshaan waxay ku soo bandhigeen waxaan caadi ahayn. Shalay luuqluuqay ku jireen, laakiin maanta gobolka Banaadir wuxuu muujiyey dhabar adeeg in nimankaas bannaanka loo soo saaro. Maalintii xafiiskan la ii soo magacaabay kubadda cagta, nimankan baahiyaha gaarkaa qabo, barbaarta araggala, xafiiskay ugu soo booqdeen, ayagoo markaas raadinayo in isboortigii qayb ka mid ah inay xaqa ay ku lahaayeen inay ka helaan. Waana siinay oo xaqi ay ku lahaayeen waa la raadinay. Wixii hadda ka dambeeyana waa u ballan qaadnay in cayaaro degmooyin ay qabsan doonaan. Haddee cayaarihii markaas la bilaabana caawa finalkoodii Howlwadaaga ku guulaysato oo aad markhaati ka wada ahaydeen, iyo sida maaragtay meesha ay u camirneed iyo garoon weliba cinjirahoo markii ugu horreyda farta laga qaaday, maaragtay ay ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin, ayagana tabarucaadaa lagu siiyey. Marka intaasoo isla soo falgalay waxay keentay in maaragtay caawa tartankan quruxda badan leh oo maaragtay uu meesha ka dhaco. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan u mahad celinaa in alle intii ka soo shaqaysay ee ugu horreeyaan maaragtay isbitaalka weyn ee Muqdisho Specialist Hospital iyo ururka Today iyo Abka Nasiye iyo Asaloo iswataan. Nimankaas markaan Jaziir aan la soo marnay Muqdisho Specialist, waxaan inta soo wada sponsorka qayb markay siiyeen waxaan u keenay haddana ururka Today oo markaas xafiiskiisa asagana farta laga qaaday, ayagoo isgarabsaday. Maanta quruxdan aa arkay sidaa la sameeyey. Marka waa wax aad u weynay ahayd, wax aad u weynay ahayd. Waa mahadsantaha walaalkay. Fariinta guudaan diraayo wax kaleeta ma ahane, waxaan leeyahay walaalaheenna baahiyaha gaarkaa qabo, bacdama dadka Ilaahay maaragtay lixaadkooda u dhammaystiray oo dhallinyarada ahoon wakiilka ka naho isboortiga ay maaragtay cayaaraan oo ay dheelaan oo tartamo loo qabto, ayaga laftirkooda maaragtay in sidaasoo kaleeto dadka ganacsatada ay u garab istaagaan, oo sida Muqdisho iyo bahda Today ay u garab istaageen oo maaragtay ay uga farxiyeen, ay u buunbuuniyeen, ay kor u qaadeen, in sidaasoo kaleeto Soomaali weyn meel walba ay joogto dadka baahiyaha gaarkaa qabo in lagu dadaalo, la ogaado, lala dareen la noqdo, la dhinac taagnaado mar walbo, oo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo adiga awooddaada oo aad samayn kartid u samaysid. Horta bulshada intaasaan maaragtay kula dardaarmi lahaa. Annaga ka isboorti ahaan maanta wallaahi dareenkayga wax la soo koobi kara ma aha. Sida aan nimankaas u dareemay, uga damqaday, aan maaragtay u ogahay, wax dhow ma aha. Marka bulshada waxaan rabaa inay sidaasoo kaleeto walaalaheen ay la dareen noqdaan. Ninka maanta inta indhaha xirta la dheelo.
Waa wuxuu ku soo kordhiyey oo wuxuu ogaanaa nimankan inay wax ka maqan yihiin. Marka dad badanoo waxaa ku dhex jiro oo maaragtay maalintii wax arko, habeenkii aan waxba arkina ku jiraan. Nimankaas marka oo way og yihiin dhibaatada ay leedahay. Marka dadka waxaan leeyahay, la dareen noqda walaalkeen, walaalaheen Soomaaliyeed. Annaga dhinaceenna iyo jiirteenna ah waxyaabaha ay u baahan yihiin oo fudud ha loo sameeyo. Thank you.
Cabdikariin Cali Orey oo ah wakiilka naafada degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa isagana sheegay in dadka naafada ay yihiin dad awooda in ay ciyaaraan kubadda cagta. Sidoo kale sheegay xirfado kala duwan ay leeyihiin ayna ku soo bandhigi karaan halkan, sheegayna in ciyaarahan ay yihiin wax lala cajaba, isla mar ahaantana dad badan aysan rumaysneen in dadka aragga naafada ka ah ay ciyaari karaan kubadaha noocan oo kale. Waxaana hadallada Cabdikariin iyo Axmed Maxamed Cali Siidow ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Wallaahi dareenkeyga waxku soo koobi kara maahan. Isma lahayn dad indhoolaya oo indhahala ayaa cayaaraya, cayaar isugu imaanaya oo koob qaadaya. Qalbiga kuma joogin, laakiin caawa waxu arkaa, shaahid u arkaa. Maasha Allah, aadaan runta ugu faraxsanahay. Waxay farriin u noqonaysaa u tahay arrintaasi inay cid walba waxay rabtaa qaban karto, yani tallaabaa rabtaa qaadi karto, oo aan naafa qofkii naafa iska naafa horaan u iri, qofkii naafa iska dhiga oo naafa ahaan qaba u qaba niyeysan. Qolo waxaan arkay hadda ka hor indhoolayaala oo guri ku xayiran oo le maanta ma socon karno in gacantana la qabto maane. Caawana waxaan aragnaa inay kubad dheelayaan. Marka horumar intaa la eg yacni bulshada gaartay, kuwa kale maxuu malaynaya kuwa indhahala hadday kubad ciyaarayaan? Wallaahi waxaan hormarin lahaa oon u diri lahaa fariin ah in la gacan qabto bulshada, la taageero raggaa dadkaas soo kacaya oo yacni ku dhiiraday inay xilligan qabtaan yacni tartan yacni isboorti ragga qabtay inay ku dhiirageliyaan kuwa kale, ayaga iyo kuwa kaleba inay ku dhiirageliyaan aan u diraya fariin ah.
Arrintan waxay diraysaa fariin weyn oo khiiro leh, waayo horta kow naafada inay wax qaban karaan, wax alla wixii ay oo la samayn kara inay samayn karto. Waa arkayseen naafada inay maanta dadka aragga la ay balooli goldol balooli ay dheelaayeen, dadka maqalka la balooli ay cayaaraan, qaarkooda biro ay wataan ay balooli cayaaraan. Caalamka inaan la jaan qaadno oo annaga wax walba ay naafo qaban karta inaan qabano, oo qof bini aadanka qaban kara inaan qabano, oo annaga aanan nagula takoorin. Naafo wax ma taraysa, naafo waatana waa aragteen inay wax walba ay kiyaawo Ingiriis ay yihiin. Kiyaawo Ingiriis waxaa la lahaa meel wax ka soo furaa. Naafada ma aha dad liito. Xilligii liiditaanka waana ka baxnay, waana ka korannay. Hadda waxaan taagannahay bulshada inaan wax la qaybsano. Fariinteeda aan u diraayo, kow waxaan u diraa wasaaradda isboortiga ee xukuumadda dan qaran. Waxaan leeyahay wasaaro beydid dadka kale xiriiradooda waa dhistay, in xiriirka dadka aragga la iyo xiriirka dadka maqalka la inaad dhisid oo la shaqaysid. Maxaa la lahaa, waxaan haddana baaq u diraa maamul gobolka Banaadir aan matalaya waxdeeda baayaha gaarka, xafiiska waayaha baarka. Waxaan u diraa, aan horgey doonaa insha Allah shirka u horeeyo, inay taageeraan xiriiradan dadka maqalka la iyo dadka aragga la. Ganacsada Soomaaliyeed waxaan baaq ugu diraa, xilligii tuuqsi wax raashin lasii jirtee waa ka baxnay, xilligii raashin lasii jirtee waa ka baxnay. Waxa aan hadda rabna waxay tahay dhiirigelin iyo taageerid iyo garab istaag inaad noo muujisaan bahda naafada, inaad u muujisaan.
Dhanka kale, dadkii halkaasi hadalka ka jeediyey ka mid ahaa Maxamed Cabdisalaan oo ah guddoomiyaha daladda xoojinta ee Soden, isagoo bogaadiyey ciyaarahan dadka aragga naafada ka ah. Waxa uuna sheegay in cid walba oo maalgelisay ciyaarahan uu kaga mahad celinayo, sheegayna in dhallinyaradan aragga naafada ka ah ay mudan yihiin in la taageero. Dhanka kale wuxuu sheegay in dhallinyarada naafada si guud ay u baahan yihiin taageero. Waxaana hadallada Maxamed Cabdisalaan ka mid ahaa.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aan maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno kulankii ugu dambeeyey ee finaalaha Ciyaarta Goalball League runtii aad iyo aad ay noo farxad gelinaya haddaan nahay hoggaanka dalladda Soden, oo runtii ii sheeg qayb ay ka yihiin maantay golaha barbaarta araggala. Waxaan ku faraxsannahay in runtii ciyaar wanaagsan ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo naafada ay soo bandhigeen. Waxaan u hambalaynayaa meeshaan kooxdii caawa guulaysatay oo FC Holwadaag. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa Golden Boys oo ayakana ii sheeg aad u dadaalo laga qaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u diro sponsorskii ka qayb qaatay in shaqadan wanaagsan la qabto, hadday noqdaan Muqdisho Specialist Hospital, hadday noqoto Today iyo abka Nasiye iyo idaacadaha ii sheeg warbaahinta Soomaaliyeed oo qayb ka tahay Voice of Somalia. Aad ugu faraxsannahay runtii. Tan waxayna tusaysaa in Soomaalida ay ogaadaan in dadka dhallinyarada oo araggala ee Soomaaliyeed ay waxtar u leeyihiin inay ka qayb qaataan arrin kasta oo jirto. Sboortiskana waa xuquuq ka mid a xuquuqaadka dadka Soomaalida oo naafada ee runtii ka maqnaayeen. Marka waan ku faraxsannahay in arrintan ay si xariira ee u socoto, waana bogaadinaynaa. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guulaysta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa barbaarta araggala inaan fariin u diro oo aan ku yidhaahdo: war haddee dhallinyarada cuslaato oo ii sheeg shuluqlayaasha laftigooda ciyaaraha loo qabto, insha Allah. Aad aa umahadsantihiin.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamaya. Anagoo waxaa maqalka hadla karaa magaciisa waxaa waaye Maxamed Cusmaan. Anigu waxaa ku hadlayaa afka golaha dhalinyarada qaranka. Waxaan ahay wakiilka horumarinta ciyaaraha naafada. Marka hore waxaa rabaa inaan mahadceliyo, marka labaad waa u mahadcelinayaa isbitaalka Muqdisho iyo agaasimaha iyo dhammaan dadka soo abaabulay tartankan qiimaha badan. Agaasimaha isbitaalka Muqdisho ugu horeeyo saaxiibkeen Kafi uu mahadcelinayaa aad. Sidoo kaleete waxaan rabaa inaan arko dhalinyarada kaleete oo naafada lugaha oo la qabanayo tartan u gaar ah. Qof walba oo naafaha uu xaalad duwan wuxuu leeyahay tartan isboort ayaa u gaar ah. Maanta tartan weyn ee Soomaali Hotel, wax walbo, tartan walbo oo qofka naafaha uu leeyahay waa lagu qaban karaa. Sidoo kaleete waa u mahadcelinayaa ciyaartoyda, wuxuu mahadcelinayaa macallimiinta u taageerayso, qof walba uuna dhiirigeliyo. Shalay waxaa arki jirteen kooxda dhagoolayaasha maqalka la oo tartan dhagoolayaasha loo qabanayo. Maanta indhihiina waxaa ku arkaysaan koox aragga la tartan aragga la qabanayo. Aad u faraxsanayo, wuu mahadcelinayaa. Wuxuu mahadcelinayaa Voice of Somalia oo saaxiibkeen wariye Ismaaciil Aqiila oo mahadcelinaya. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Insha Allahu tacaala wadanka wuxuu rajeynayaa nabad, barwaaqo rajeynayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha dhallinyarada aragga naafada ka ah, Axmed Nuur. Waxa uuna sheegay in maaragta ciyaarahan isagoo ka hadlay ciyaarahan inta jeer ay qabteen iyo sidoo kale guulaha la taaban kara ciyaarahaasi ay ka gaareen, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waad dareemi kartaan taageerayaasha ka soo qayb galay inuu caawa ahaa finaal inuu u qalmo tartanka. Waxaa ka dareemi kartaa farqiga goolasha lagu kala badiyey oo hal gool ah, farqi hal gool ah. Tartanka intuu socday oo laga soo bilaabo wareegga sideed dhammaadka ilaa finalka ma dhicin in farqi hal gool ah la isaga badiyo. Waana ka dareemi kartaa ciyaarta ay soo bandhigeen labada kooxood. Waxaa u mahad celinayaa guud ahaan qof walba oo ka qayb qaatay. Haddii aan wax ka xuso, cisbitaalka Muqdisho Specialist Hospital oo sanadkan taabagelinta qaatay, Today, xafiiska Soomaaliya oo qabanqaabada qayb nagala ahaa, golaha barbaarta araggala, abka Nasiye, iyo runtii waxaa u mahad celinayaa bahda warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo ay qayb ka tahay Soomaali waa VOA Somali TV oo runtii ciyaaraha markay ay bilowdeen ilaa finalkan garab istaag u sameeyey in ciyaartooyda ay codkooda meel dheer gaaraan.
Aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee taageerada hil iyo hooga la garab istaagay ciyaartooyda. Mar walba waxaa rajeynaya sanad walbo in sidaan loo dhiirigelin doono ciyaartooyda araggala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa anoo ah Xaawo Cabdiraxmaan Xasan, taageeraha buuxooga Golden Boys. Walaahi farxaddeyda mala soo koobi karo xaqiiqatan. Inaa calshaan power inaa calshaan inaa liiga xoog badi waayo oo power lii adeegsado oo kabtankayga ah oo la dhaawaco cawada oo Howlwadaag ayga si kale ayga raayso ee wayso. Walaa waa farxaddeyda caadi ma aha xaqiiqatan. Golden Boys calankeeda halushaan dhihi lahaa xaqiiqdii. Haa, way dheelaan, balse video mala, balse camera mala, ragna ma calshaan daawashada, ragna ma daawo karo, sharci ma dumarka dheeshooda.
Guud ahaan barnaamijkeena awoodsiinta naafada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay garoonkan oo ay ka socotay ciyaaraha Goalball League, oo ah ciyaaro ay ciyaaraan dadka aragga naafada ka ah, halkaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhanka kaamirada waxaa iga saacidayey Cabdiraxmaan Cabdulaahi, dhanka farsamada wuxuu ahaa Injineer Faysal Cabdulaahi, anigoo Ismaaciil Caqiilan halkan ayaan idinkaga tabinayey. Inta barnaamijkan mid la mida aynu ku kulmi doonno, waa baada VOA Somali TV oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.